Asalaamu calaykum asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waa anigoo Saciida ah, channelkaa daawanaysaana waa Saciida Beauty and Cleaning Channel. Asxaabta qaaliga, caawa waxaa inoo wadaa allergyga ilmaha qabo, sida maaragtay aada ula tacaali lahayd. Ani wiil yara allergy iga qabay, marka maasha Allah waxyaabahan ku guuleystaan rabaa inaan inla maaragtay share gareeyo. Wiilkayga wuxuu haystay sanka dhiig ka imaanayay. Dadka wuxuu waxa waaye oo maaragtay busta iyo waxyaabahaas allergyga ku ah. Marka maasha Allah dhakhtar specialist yaan la xiriirnay. Marka dhakhtarkii waxyaabuu igula taliyey baan raacay, maasha Allah way ii shaqeeyeen. Marka soo dhawaada asxaabay. Waxa ugu horreeya raba inaan intuso waxaa waaye waa geedkan waan isla arkaynaa. Bahalkan waxaa waaye waa air cleaner ama hawadu maaragtay uu clean garaynayaa, sida haddii hawadu dry tahay oo hawadu qalalan tahay, haddii wax maaragtay agagaarkaaga oo kale sigaar lagu cabayo ama geedaha iyo maaragtay waxyaaba soo daadanaya ay jiraan, sida hadda maaragtay hawada Maraykanka marka isbedeleyso, waxyaabahaas oo dhan buu bahalkan u fiican yahay. Saa ujeedaanbo shabaq waaye, intaanoo dhan waa shabaq because hawadu qaadaya. Marka maasha Allah, marka qayb wuxuu leeyahay lagu shubo lavenderka. Saliidan aa ujeediin, saliidaas baa lagu shubaa, qayb lagu shubuu leeyahay. Marka maasha Allah waa ina tusayaa. Marka hore chargerka ayaan gelinayaa biidnillaah. Marka ila socda asxaabta qaaliga ah. Marka waa kaasaa, waan shiday. Marka asxaabe, wax yaran kaamarada xagga u leexinaya saa u aragtaan. Marka saa ujeediinbo halka kan meeshaasa saas usoo push garaynaysaa, waad soo saaraysaa. Waxaad soo qabanaysaa saliiddii. Saliiddii baa iga dhacday, inaan saliidda soo qabsado waaye. Asxaabi, raali ahaa, saliidda iga dhacdan soo qabsanayay. Marka saliiddan saana u qabanaysaa meeshaan. Marka suuf baa ku dhex jiro, inaa arki kartiin, suufkaasaa ku dhex jiro. Suufkan marka waa la bedeli karaa, mid kale oo extra hu wataa wakaasaa. Marka waa ina tusayaa hadda suufka siduu u yaalo baan rabaa inaan ina tuso asxaabta qaaliga ah. Waxaa waaye ilmaha allergyga qaba aaday u dhib badan yihiin. Marka suufkaasuu wataa, midna wuu ku xiran yahay. Marka aniga wax badan ma haysanin, marka weli marka muusan. Marka saliidan meeshan baan ku shubaysaa, lavenderka baad meeshaan ku shubaysaa. Mar horena waan ku shubay ahayd oo ilmahan guriga maaragtay aan ugu maaragtay aan ugu shidaa. Marka maasha Allah saasaad u qabanaysaa, waad ku celinaysaa. Marka meel buu leeyahay, waad taabanaysaa. Inaa idiin soo dhaweeye waaye. Hadda calaamadaas xoog buu u qaylinayaa, saad aragtaanba oo wada shidaysaa. Marka wuxuu bixinayaa layrkaas oo buluuga ah, hawada clean weeye. Saas uu sidii marawaxadii camal buu u qaylinayaa. Marka maasha Allah meeshaasaa ku celinayaa. Marka halkan saliidan ku shubay, way soo baxaysaa ayadana, carrada dhan ay carfinaysaa oo maaragtay systemka oo qofka marka allergyga uu qabo kale, maasha Allah. Marka kaala iska arag weeye. Qaylada badan haddaad habeenka rabinin, lambar buu leeyahay, lambarkaasaa taabanaysaa. Haddaad rabtid xoog guriga inaa u clean garaysana, lambar labadaa taabanaysaa. Kaala iska arag, xaggaan iska dhigaynaa. Marka waxaan kaloo maasha Allah aad aan ugu guuleystay bahashan. Ilmaha hadday hargab kaaga dhaco oo sanka xirmo ama cunuga uu allergy kaa qabo kale, oo maaragtay sida hadda wiilkaygoo kale, ama ilmaha hargab soo hayoo kale, aragtay cunugii caburahayo, ilmaha hadday caburaan ear infection baa ku dhaco. Marka saa ula dagaalantid bahashaan, maasha Allah weeye. Saa ujeediinbo ilmaha halkan waxaa ku qoran "safe for 1 year plus". Marka ilmaha halka sano jiro iyo wixii ka koreeyo way isticmaali karaan. Waa biyo. Marka haddaa ina tuso, saasay u buufsamaysaa. Marka cunuga meel kasta sanka halkii meelbo hal drop baa uga dhibcinaysaa, xabadii kalena hal drop bas. Cunuga wuxuu helayaa marka maasha Allah sanku wixii sanka ku jiro oo dhanna way soo baxayaan. Maasha Allah weeye, aad bay ii caawisay bahashaan. Waxaa ka gadan kartaa Safewayada, Sida maaragtay meelaha lagu gado oo dhan daawooyinka ilmaha waa lagu gadaa. Intaas waa intaas. Waxyaabaha kale oo aan ku guuleystay baan rabaa oo cunugayga, maasha Allah, allergyga kasii dhammaynayo oo dhakhtarka specialistaha uu igula taliyay baa waxay ahayd geedkan Vaseline waaye, saa ujeedaanbo. Kanna waa kan oo maaragtay dhagaha lagu sifeeyo. Inkastoo dhagaha aan la dhukaynin, annaga dhagaha waa dhukaynaa, laakiin sida caafimaadka dhagaha dhukayga ma u fiicno. Marka Vaselinekan ayaad soo qabanaysaa, sidaas ayaad usoo daraysaa, saa ujeedaanbo. Marka cunug yar ama boombila yar oo matalaad usoo qaatay ayaan rabaa inaan ina tuso. Marka hadda cunugii ayaan ka matalayaa boombilahan yarka ah, kan ilmaha ku ciyaaraan. Marka cunuga sankiisii oo kale waa kana, saasaad sanka gudihiisa saasaad ugu tiraysaa, dhanka kalena sidoo kale. Marka cunuga saas markaad ugu tirto, waxaad soo qabsanaysaa tiishkan oo kaleeto. Marka sankaasaa u qabanaysaa hal mar, saasaad u banji garaynaysaa, dhab baad siinaysaa, saasaad soo leedahay. Marka Vaselinekiina qaar baad kasoo ceshatay, gudihiina waad u qoysay cunugii daasid. Marka saasaad ku dhammaynaysaa, maasha Allah, good waaye. Aad bay aniga kole iigu shaqaysay. Adigana insha Allah qofkii ilmihiisu allergic haystaan ama hargab ama cabur oo kale ama hawada markay xuntahay, maasha Allah, way kuu shaqayn doontaa. Intaas waa intaas, asxaabay, maasha Allah. Raba inaan inla wadaago qandho jabinta. Aniga noocaana isticmaalaa, saa ujeediinbo, noocaasaa isticmaalaa. Ma ogi in la arkaayo nam magaca Motrin waaye. Motrintan waxaa ku qoran 2 to 11 years baa ku qoran. Waa tii oo Tylenolkiina loo diiday. Marka tan marka cunuga marka arka xoogaa inuu soo cabursan yahay, tanaan siistaa. Maasha Allah, way ii shaqaysaa. Marka cunugu hadduu dhagaha ear infectionka saa uga ilaalisid, saliidan waxaa waaye, maasha Allah, waa olive oil waaye saliidan, saliid saytuun. Marka wax yar oo saliid saytuun ah ayaad cunuga dhagaha wax yar tif iyo tif ugu siinaysaa, maasha Allah. Meeshan soke ayadan ear infectionka way ilaalisaa oo dhagaha cunuga, maasha Allah. Saxaaba, intaas ayaan isticmaalaa. Kaala iska arag. Hadda tan oo kaleeto fitamiinkana waxaan rabaa inaan inla sii share gareeyo. Fitamiinkan waxaa la dhahaa, kambanigan waxaa iskale Mary Trust company la dhahaa iskale. Waa vegan, xalaal waaye, wax oo maaragtay sida qansiir ama wax xaaraana ma ku jiraan, maasha Allah. Marka waa organic infant multivitamin, ilmaha yaryar oo infantiga ah loogu talagalay, especially cunuga markuu uu naas nuugaayo. Cunugayga, maasha Allah, naas uu nuugaa. Dhaqaatiirtu waxay dhahaan wuxuu u baahan yahay in la siiyo vitamin. Marka maasha Allah, kan waa organic. Kan dhakhtarka ani ma jecli, ilaa amarkiis. Kanaan soo onlinekan ka dalbada, Amazona ka dalban kartaa. Marka kambanigan, maasha Allah, isagoo vitamin qof weynana wuu haayaa hadaa u baahan tahay. Oo aniga hadda markii aan cunugeyga dhalay, saanoo kale mid ah oo sharoobo ah ayaan dalbaday, maasha Allah bay ahayd. Oo inta badan sharoobooyin bay u badan yihiin waxoodu, laakiin kaala iska arag, waa quality fiican ay haystaan. Marka taas waa taas, maasha Allah. Sidoo kale kareen ahaan ilmaha markay iskuulka ii aadayaan, kareenkaana isticmaalaa, maasha Allah. Wejiga aan u isticmaalaa. Ani kareenkayga bodygan sameeyey ilmaha waa u marsadaa, anigana waa marsadaa, laakiin kan waa face cream. Ani weli face cream ma sameynin. Marka magaca kareemkan ma aqa inaa arkis kartiin. Oo kaasa waxaa la dhahaa Dialogic baa la dhahaa, moisturizer cream waaye, waa face body waaye, maasha Allah. Aad buu u fiican yahay kareemkan, I love it, maasha Allah. Ilmaha waxaa waaye annaga Vaseline subaxdii u marinaa. Vaseliinka ilmaha skinka aad u kaaga bahdilaya haddaa wejiga ka marisid, mana fiicno, because Vaseliinku wejiga haddaa ilmaha u marisid ama adigaba aa marsatid, wuu ku gubayaa. Marka qabowga oo kale, xabadka oo kale haddaa u marisid, kulayl uu siinaya. Marka laakiin haddaa wejiga ka marisid ilmaha, ilmihii skin bahdilan uu yeelanayaa, ma fiicno. Marka maasha Allah, kan I love it. Waxaan kasoo gaday Bartel Drugskaan kasoo gatay, maasha Allah, asxaabey. Marka asxaabteeda qaaliga, intaasay rabay cawada inaan la qaybsado. Bahalkan, maasha Allah, inaba caadi ma ahan, wuu shidan yahay, hawada dhan saa u clean garaynaya. Kaala iska arag, saa ujeediinbo, saas u qaylinayaa, maasha Allah.
Marka asxaabay, intaasaan rabay inaan la qaybsado. Insha Allah waxaan idin leeyahay, insha Allah waxaan kaloo kasoo hadli doonaa sida ilmaha iyo maaragta dadka waaweynbo aad isaga ilaalin lahaydeen waxa loo yaqaano leadka ama maarta oo biyaha laga qaado oo cuntooyin badan laga qaado. Hadda digniino badanaa soo baxayaan oo cuntooyinka iyo waxyaabahaas leadka ku saabsan. Waxaa kaloo hadda soo gaartay digsiyaala isticmaalno oo laga helay leadka laga helay ama maar laga helay oo waddamada Hindiya laga keenay. Marka asxaabay, wixii safety-an insha Allah waa in la soo wadaagi doonaa. Waa mahadsantihiin. Channelka subscribe-ta ii saara. Cawada intaas in la qaybsan rabay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.